Bismi illah, alxamdu lilah, wthanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ma bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maa sha Allah, Allah idin barakeeyo. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaad rabtaan ha idin siiyo.
آمين.
Waxaad jeceshiin Allah idin siiyo.
آمين لها.
Maxaa aamiin ma dhahdan?
آمين لها، آمين.
Ma rabtaan miya waxaan idin sheegaya? Ya.
Ma rabtaan hadhaha?
Soo ma rabtaan? Haa, aamiin dhaha. Allah idin barakeeyo.
آمين.
Cilmiga Allah idin sahlo.
آمين.
Qur-aanka Allah idin fududeeyo. Mustaqbal wanaagsan Allah idin siiyo. Fitanka iyo aafaadka Allah idinka xifdiyo. Kuwa waalidkood baari oo Allah idinka dhigo. Kuwa Ilaahay diintiisa barto u shaqeeya Allah idinka dhigo. Allah idin aqbalo. Baaraka allahu fiikum. Kelimada waxaa dhameeyey Doctor Faysal iyo Sheekh Cabdinuur. Marka wax weyn oon ku kordhinayo ma jiro. Intii ay inoo sheegeen aynu insha Allahu tacaala qabanno, kadibna aan ku dhaqanno. Wax badan culimadu kamayna tegin. Dhalinyaro markaad tihiin sidan oo kale waa cumriga bini aadamka meeshii ugu fiicnayd way. Laba arrimoodba waad haysataan oo inta badan dadku ayna ka faa'iidaysanin, siduu nabigu sheegay sal alla alay wasalam. Waxaad haysataan firaaqo iyo caafimaad. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, buu nabigu sal alla alay wasalam. Laba nicmo dadka intooda badan kama faa'iidaystaan. Maxay tahay? Alsixatu waalfaraaq, caafimaad iyo firaaqo. Dhalinyaraad tihiin, waad caafimaad qabtaan, caqligiinna iyo jidhkiinna waa xoog badan yahay, firaaqana waad haysaan oo reerana ma biilaysaan, idinkaa laydin biilaya, wax culaysoo idin saaran ma jiro, soo maa? Marka fursaddan laydin siiyey ka faa'iidaysta. Fursaddan waxaa u fikiray oo ka soo shaqeeyey dad walaalihiina oo deegaanka iyo idinka idinka naxaya oo wanaag idinla jecel oo mustaqbal fiican idinla jecel ayaa ka soo shaqeeyey. Iskuulkaasaa laydin dhisay, masaajidkaa laydin dhisay, dugsigaa laydin hagaajiyey, Macallin Cabdullaahi baa la keenay. Macallinkan mataqaanaa meesha laga keenay? Ya Qabdaarun maad ku dhex aragteen meel fog Afrikadaas isagoo dhex dabaalanaya yaa lasoo qabtay, meel la yidhaahdo Tanzania oo Uganda xataa kasii shishaysa, halkaasaa sheekh laga keenay. Waxaas yaa isuukin hagaajiyey? Allah tabaaraka wa tacala baa isuukin hagaajiyey. Waxay u baahan tahay marka fursaddaas inaydaan dayicin. Ya raashiin lasoo kariyey oo jikada loo galay oo dabkii lagu gubtay oo mid soo shaqeeyey oo mid uu muxuu ahay buunsho bixiyey oo mid kariyey, isagoo bisil haddii lagugu keeno saxankii xeedhada oo cun lagu yidhaah, maxaa kula gudboon? Ya inaad cunto, soo maa? Ha, adiga maa ka shaqaynin adeer, iska cun. Ya markaad cuntona intii ka soo shaqaysay shukran dhebas, ya adiguna cun oo ku noolow. Xaaladiinu taasoo kale way hata. Waxaa laga soo shaqeeyey iskuul tayo leh. Iskuulka meeshan ku yaallaya deegaanka in badanoo ka mida kuma yaalla. Macallimiintiisa xaggee laga keenay? Macallimiinta wax idiin dhiga xaggee laga keenay?
Kenya.
Ya.
Kenya.
Ha, macallimiintaasi waddankan annaga ka nimid baa laga keenay, dalkaasaa laga keenay. Macallimiin halkaa laga keenay, iskuulkoo la dhisay, imse kharash baa la geliyey, dugsigii waa kan. Ya waxaasoo dhan idinkaa lagu idinku talagalay. Waxaad u baahan tihiin marka oo keliya laydinka rabaa fursadda ka faa'iidaysta, jaaniska ka faa'iidaysta, ha dayicina. Maanta ood dhalinyaro tahay.
Sida aada isu dhigto buu mustaqbalkaagu noqonaya. Haddaad rabto inaad derbi jiif noqoto, hadda waktigan ayaa derbi jiifnimadu ka bilaabataa. Haddaad rabto inaad noqoto mid musqulaha qoda, ya musqulo qode haddaa laga bilaabaa. Waktigana hadda joogtaan ayuu ruuxu ka bilaabayaa noloshiisa inuu musqusha qodo. Haddaad rabto inaad noqoto nin sheekha oo caalim ah oo la ixtiraamo, ya hadday ka bilaabataa. Haddaad rabto inaad noqoto dhakhtar ummadda u adeega, hadday ka bilaabataa. Haddaad rabto inaad noqoto injineer guryaha dhisa, haddaad noqoto hogaamiye inaad noqoto haddaad rabto, hadday ka bilaabataa. Haddaa la kala hadhayaa, ya maaha mar kale maaha, haddaad kala hadhaysaa. Marka yaan lagaa tegin, yaan lagaa tegin, yaan lagu reebin, ya qayrkaa ka horee, la tartan, safka hore ka gal, number one qaado. Ya number one haddaad weydo, number two, number two haddaad weydo, three. Wixii ka hooseeya haba haweysaninba, ya wixii ka hooseeya haba haweysanin. Soo ma war may fahanteen? Maxaan idin idhi? Ya number one qur-aanka, number one iskuulka, number one cilmigii, number one salaada, number one akhlaaqda, number one. Ruuxa way ruuxa mustaqbal kale, ya ruuxa way ruux mustaqbal kale. Annaga markaan idinka idin laga leekayn oon da-diinoo kale ahayn, fursaddan maanaa helin. Annagoo waaweyn baan wax bilownay. Ya aniga Sheekh Cabdinuur iyo annagoo waaweyn, laakiin annagana qolaan ka fiicnayn. Ya annaguna kuwa aan waaweynka xataa waxba ku helin ayaanu dhaanay oon ka fiicnay. Laakiin markaan idinka idinla ekaan, annaga meelahan duurkaa baan yaan geel raacayn. Ya fursaddu marka Ilaahay hadduu ku siiyo, waxay u baahan tahay inaad ka faa'iidaysataan. Haddaad ka faa'iidaysan weydaan fursaddaa laydiin keenay oo dayacdaan, waxyaalahaan macno lahayn ku mashquushaan oo waqtiga iska lumisaan, markaasi waxa weeye xagga Ilaahayna waa laydinkala xisaabtami, adduunkana wax weyn keeni maysaan. Marka insha Allahu tacaala cimrigiina Allah barakeeyo. Keliyata adiga keliya maaha, sidaa ay culimmadu sheegeen, yacni ruuxa hamigiisa meesha qalbigiisu gaadhsiisay iyo doonitaankiisa buu Ilahay wax ku siiya. Soomaalidu sooma dhahaan weel weyn baa Ilahay lagu baryaa? Ya weel weyn Ilahay ku barya. Ya wax yaraa weydiisanin, meeshaad laacdo ayaa Ilaahay ku siinaya. Marka waa inaad isku dayda inaad noqotaan dhankii diintana culimo caamiliin ah, diinta ku dhaqma, a'ima fi ddiin. Ya rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Dadka Ilaahay ka baqa ku hogaamiyo oo ay ku daydaan Ilaahu iga dhig. Waa darajo sare in Ilaahay uu kaa dhigo ruux khayrka lagaga daydo oo ummadda ku hogaamiya. Ya Ilaahu kaas iga dhig. Halka haddaad doonayso, dhanka kale aad doonayso, yacni diinta marka la yidhahdo barashadeeda iyo dadaalkeeda iyo halkaa higsada. Adduunyada markay noqoto iskuulka iyo yani higso inaad noqoto dhakhtar noqoto, injineer noqoto, yani wax aqoon-yahan noqoto, labadaba ma isku noqon kartaan? Ruux labadaba ma noqon karaa? Haa, wuu noqon karaa. Sheekh wuu noqon karaa haddana dhakhtar ah, ya oo intuu qalliinka ka soo baxo dadka qalo ayuu haddana mimbarka istaagaya, inoo khudbaynaya ama jumcada ina tujinaya. Waa dhakhtar, haddana waa sheekh, waa injineer. Siduu guryaha u dhisahay ayuu intuu ayar soo qabaysto oo qamiis magaalada marada soo badasho oo qamiis soo xidho ayuu mimbarka fuulaya oo inoo khudbaynaa, darsigu inoo bixinaa. Waa injineer sheekh ah, ya waa dhakhtar sheekh ah. Soo suurtagal maa? Weli ma aragteen?
Wadaaddo gooni ah iyo dhakhaatiir gooni ah waad aragteen, laakiin wixii intiiba isku kulansaday ma aragteen weli isku darsaday. Ya, waad isku darsan kartaan, ya, waad isku darsan kartaan. Dhankii cilmiga iyo diinta ku dadaala, qur-aankii, cilmigii kale culimmada ka qaata. Waxay ku imaanaysaa marna iskuulkii, ya, marna xalaqaadkii cilmiga, macadkii sharciga ahaa. Ma garat? Wakhtigaaguna wuu kuu qaybsami karaa, wakhtigaagu wuu ku filan yahay haddaad yani wax siduu tahay uga faa'iidaysato. Wakhtigaagu waa ku filan yahay inaad iskuulkana dhigato, meel fiican ka gaadho, diintana baratood meel fiican ka gaadho. Maxay ku xidhan tahay wakhtiga, inaad wakhtiga inaad muxuu ahay aadan iska luminin. Marka dadaala insha Allahu tacaala, rajo badan baa laydinka qabaa. Dadkii walaalihiin ahaa ee howlahan idinka shaqeeyey, siduu Sheekh Cabdinuur sheegay, hadday maanta arkaan yani wejiyadan quruxda badan, dhallinyaradii reer Qabdaharo isbedelay, maasha Allah, dadaalkan markay arkaan, mashaariic kale idiin keenayaan, soo ma? Way dhiiranayaan. Laakiin markay arkaan intii ay keeneen oo aan laga faa'iidaysanaynin, de waxay leeyihiin adeero meel wax lagu waxba lagu lugo'a ma ah, ya waxee lagu lugo'a ma ah, meesha wax ma yaallaan. Marka aad baan ugu faraxsannahay wejiyadiina quruxda badan, dhalinyaradiina soo kacaya. In sha Allahu tacaala dadaala, horay u socda. Magaalada muxuu ahay dhaqankii ka jiray, akhlaaqdii ka jirtay, isku day inaad wax ka beddeshaan. Afxumadii iyo caydii, aflagaadadii, dhalinyaro meelaha is istaagayso, kuwa meelaha fadhfadhiisanaya, meelaha shaha lagu cabo iska taagtaagan, ya kuwa iska ciyaarahayo oon macno lahayn, waxaa isbedela. Ya dhalinyaro dhowrsoon, akhlaaq leh, yani waxa weeye waalidkooda ixtiraamaya, aabbihi hooyo maqlaya, macallinkooda ixtiraamaya, bulshada markay dhex socdaan iyo mujtamaca dad karaamaysanoo sharaf leh ah, midka tabarta yar caawinaya, ya islaanta duqda, salaada duqda ee rafaadsanee ee wax xambaarsanee wadila, intaad ka qaaddo u xambaar. Ya odayga weyn ee masaajidka ka soo baxaya ee kabaha xidhan la, kabaha u xidh. Ya dadka daahda ee rafaadsan way caawinayaan. Kuwa iyaga ka yaryar, idinka Soomaalida kuwa yaryarya waxaad isugu jirtaan iyo kuwo waaweyn, soo maa? Kan yarkaa ha ku istaagin, kan kaa yar kaalmee, yaa gacanta soo qabo, u naxariiso, soo maarit? Kan kaa yar u naxariiso, kan kula egeed isku da'da tihiinna ixtiraam, odayga kaa weynna qadari, ruuxii kaa weyn. Dadku waa saddexdaa: mid kula eg ood ixtiraami, walaalnimo diineed baa idinka dhaxaysa. Ka waa kaa weyn oo da' kaa weyn waad qadarin, ka kaa yarna ka kaa yarna waad u naxariisan, ya ka kaa yarna waad u naxariisan. Dad noocaasoo marka akhlaaqdoodii ay ka bedelan tahay wixii jiray markii la arko, bulshadu waa idin jeclaanaysaa, waalidkiin baa idin jeclaanaya, waalidkaa idin ducaynaya. Hooyihi aabba soo ducadooda ma rabtaan? Ya soo ducada aabbihi hooye ma rabtaan? Haa, hooye hadday kuu ducayso bas waa, ya waa la aqbali. Hadday tidhahda Ilaahayow wiilkaygaa yarka ah ama gabadhaydaas Ilaahayow wax fiican iiga dhig, Ilaahay waa aqbalaya waalidka ducadiisa. Aabba hadduu kuu duceeyo oo yidhahdo Ilaahw gabadhayda ama wiilkayga meel fiican ii gee, ya Ilaahay waa aqbalayaa. Waalidka ducadiisa Ilahay ma soo celiyo, ilmihiisa uu duceeyaa. Marka waalidka inaad duco ka heshaan, mujtamaca iyo bulshadu iniin ducayso, ya magac ayay qiimo ku yeelataan, say culimmadu sheegayeen. Soo saa ma rabtaan? Soo saa ma rabtaan? Maasha Allah. Marka dadaala haddii Alla idmo, si fiican u dadaala. Culimmadu intay idin sheegeen insha Allahu tacaala dadaala oo muxuu ahay ku dadaala, qur-aanka ku dadaala, diinta barashadeeda qur-aanka asal u ah, qur-aanka xifdigiisa si fiican aad u xifdidaan oo tajwiid aad ku barataan. Ya qur-aanka markaad barataan wuxuu idin furayaa culuumta kaleo dhan buu idin furaya.
Xataa cilmiga diinta keliya ma aha. Ninka qur-aanka xifdisan oo korka ka hayaaya wax celiya ma jiro adduunka. Masalada ogaada. Xataa hadduu cilmiga ka daha, aqoonta ka daha, isaga oo 20 jir ah oo qur-aanka soo xifdiyey, haddii uu iskuul galo 2 sano gudahood buu wuxuu kaga baxayaa wixii kuwa kale ay wadeen 10 sano. 2 sanoba ku dhiganba. Waana wax la arkay waay, maaha waxaan muxuu ahay iska malaawaalaya maaha. Maxaa keenaya? Qur-aanku wuxuu waasicinayaa ruuxa xifdigiisa, soo ma fahamkiisa. Maskaxda bini aadamka yani daatada kombyuutarka way ka weyntahay, way ka xoog badantahay, laakiin maskaxda bini aadamku waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Qur-aanku marka maskaxdii buu waasicinayaa, fahamkii ilmaha wuxuu yani barashadii culumtoo dhan buu kuu fududaynaya. Marka qur-aanka ku dadaala insha allahu tacaala, ku tartama, ku yani wax u kala hormara, kadibna diinta barta. Alxamdulillah, culimadaa idinla joogta, kutubta akhrista, qur-aanka macnihiisa fahma. Innaga xaggaa Nairobi markaan joogno, carruurta yararka idinka idin leegleeg markay dugsiyada dhiganayaan tafsiirkana way qaataan. Soo waalidkiinu ma rabtaan inay aakharo meel wanaagsan tagaan? Ya waa kaa idinkaas sabab u noqon, meel fiican baad insha allah ugu sabab noqonaysaan idinkii waalidkiinba. Maxaa lagu helaa? Qur-aankaa lagu helaa. Ya waa qur-aanka insha allah. Marka dadaala, Allah idin barakeeyo, wax wanaagsan Allah idin siiyo. Haa, gabdhihii wiilasha waa isku mid. Weliba waayahan dambe gabdhahaaba ka sitaba ilahay marka wiilasha. Haa, xataa maar tartamada maarata la galo, wixii rag la dhihi jiray bustaa la cabsiyey. Ya war wax iska celiya, ya wax iska celiya, hablaha iyo gabdhaha iska celiya. Oo muxuu ahay tartanka iyo marka la galo, xataa iskuullada xagga moogta, xagga iskuullada gabdhaha kaga fiican. Wixii rag la dhihi jiray, waxaan u malaynayaa mar dhow inay gabdhuhu inoo talin doonaan baan u malaya, ilahay markii mooye. Ya wiilasha ciyaartoodaa badan, laalaabkoodaa badan, laakiin gabdhaha maasha allah, ilaahay gabdhaha barakeeyo, idinkana Allah idin barakeeyo. Ya insha allahu tacala, maxaan isku ognahay ballanta? Ballanta maxaan isku ognahay? Ya warku wuxuu isugu soo ururay ha la dadaalo, ya waktigana ka faa'iidaysta, waxbarashada aad ku jirtaan labadeedaba insha allahu tacala ku dadaala. Haddaan isu soo noqonno sanadkiiba mar baan soo noqonnaa, sanadka dambe idinkoo cimrigiinnana sanad idinku kordhay, ya meeshan meel ka fiicanna maraya insha allahu tacaala, ayaan isu soo noqonaynaa insha allahu tacaala. Soo maa? Ha, insha allah. Waxaa kalood samaysaan oon idinku dareen kaga baxaya, markaad magaalada joogtaan soo saaxiibo badan ma lihdin? Ya soo saaxiibo ma lihdin? Saaxiibkaa soo kaxee. Saaxiibkaa waxaad ku tidhaahdaa, war meel meeshan ah oo barwaaqo ah oo cilmi laga bartay oo wax fiican ka helay oon ku liibaanay baa jirtee, war kaalay soo baxo oo muxuu ahay kaalay waxbarashada tag. Ya gacanta soo qabo saaxiibkaa, waxaad ku tidhahdaa hooyada abba, waxaad ku tidhahdaa meesha ha lay geeyo, iskuulkan muxuu ahay qoris, isku qoris ha lay geeyo, dugsiga ha lay geeyo, maaragtay soo qalqaaliya, saaxiibadiin soo jiida. Ya soo sax maa? Ha, maxaad keligiin raashinka u cunaysaan? Keligiin ma fiican raashinkiina cuntaan? Maya, saaxiibadiin ka soo qaybgeliya, raashinka idinla cunaan, wax idinla bartaan. Ya kaa aad soo jiiday oo wax baranaya ee waxbarashada ku jira, wax kastoo uu fiicnaado adduunka intuu ka dhimanayo wuxuu sameeyo o dhan intaa in leeg ba adigana lagu qorayaa. Soo wax fiican maa? Hadduu tukado salaaddiisoo kale lagu qori. Hadduu nin sheekhoo ummadda anfacan noqdo, cilmigiisaas iyo waxaasoo dhan adaa sabab u noqday, soo ma? Waa laguu qori. Marka magaalada soo kaxeeya, ku soo xidho waxbarashada, wiilal iyo gabdhaba. Ya taana aynu ku darno qorshaha, soo ma? Taana aan qorshaha ku darno insha allahu tacala. Allah idin barakeeyo. Marka insha allahu tacaala waxbarashada Allah idiin fududeeyo, imtixaanaadkana Allah idin fududeeyo, meel wanaagsanna Allah idin gaadhsiiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaalaha dad dhallinyarada mashquuliya Allah idinka qabto.
Social mediaha iyo Facebooka iyo Twitterka iyo waxaan iyo Allah idinka qabto sharkooda. Ilaahay tabaaraka watacaala hogaamiyeyaal, aqoon-yahan, culimo wanaag Allah idin waafajiyo, aakharana meel wanaagsan Allah idin geeyo, Qur-aanka Allah idinku sharfo, cilmiga diinta Allah idin fududeeyo, kan adduunyada nafciga leh Allah idin fududeeyo. Ilaahay wax khayrka oo dhan ha idin siiyo, wixii dhibaataiyo sharan Allah idin garamariyo. Waxbarashadana Ilaahay tabaaraka wataala mid barakaysan oo wanaagsan nafci leh Allah idin siiyo, waxbarasho nafci leh Allah idin siiyo. Ilaahay adduunkiina, mustaqbalkiina adduunya aakharaba Allah idin hagaajiyo. Allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid.